Okay, Maxamedna ma aho, Maxamed waa dhinti. Hadalka sidee u fahmaysin?
Wiilkani waxa uu aflagaadeeyey Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waase eeday, waxaana ku dhacday caro Alle.
Yaa wax dhahay hadda waqti asaga dhinti moodkiisa kor soo hadlaysin miya?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalkan saa dareemi kartaan Snapka ku duubaya, kamerada oo ka gaarsii waaya. Muuqaal inaad duuma rabin, laakiin muuqaal deg dega soo gaaray kaa oo lama huraan noqotay in asxaabta aan la wadaago. Haddaa aragtay mar anoo Snapka wax ku duubayan, waa muuqaal iska deg deg ah. Waxaa jiray dhawaan maalmaha dhan social media haystay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikaafi AK oo rasuulka u gafay. Wiilkii haatan waxaa lasoo tabinaya geeridiisa inuu dhintay, sida xaaskiisa ay xaqiijisay. Intaa waxaa dhan u guda gelin, sida dhaqanka noo ah, subscribe saar YouTube keena, soo bir, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Marka xaaskiisa waxay leedahay wuu geeriyooday Cabdikaafi AK oo ah wiilkii rasuulka u gafay oo dad badan u baxsanayeen oo lahaayeen waxaan doonaynaa inaan ku jano tagno. Haddaba xaaskiisii ayaa waxay leedahay ninkayga waa uu dhintay, geeridiisa ayaa xaqiijisay. Marka maku dambaabi karo in la dilay iyo inuu isaga isdilay. Dabcan dowladda Turkiga way xirtay keliya, maxkamad lama saarin. Haddii lilaa dowladdaa dishana dee dil laguma xukumin. Dowladdana dee ma dili karto qof aysan maxkamad soo marin oo dil la go-aamin. Inkastoo Turkiga lisma toogto, Turkiga dadka ma toogato, dowladaha dadka toogashada ku fuliya ma aha. Marka I don't know qaabka u dhintay, ma xaqiijin karo, iyo in xaaskiisa xataa stress ay qaaday ma ogi oo stresska uu warkan ka keenay. Bal wax walba waa xaqiijin doonaa insha Allah, wax walbana sida u dhaceen insha Allah muuqaalada kale kusoo gudbin doonaa. Marka haddii uu dhinta xataa kaas marka hore faa'iido ma lehen. Ani ahaan sidaa dhihi lahaa, haddii uu geeriyoodo xataa kaas marka hore faa'iido ma lehen, maxaa yeelay nin suubanaheena Maxamed naxariis in nabadgel korkiisa hata u gafay dee faa'iido ma leh. Ha hadduu dhinto hadduu nool yahay iskay mid waani maka dhaxsan geeridiisa. Aniga wax ay iga bedeleyso habeeraatee ma jirto. Marka ugu horeynba waxay la daawatiin xaaskiisa oo xaqiijinayso geerida ninkeeda Cabdikaafi AK oo ah wiilkii u gafay suubaneena Maxamed naxariis iyo nabadgelkiisa haatee. Muuqaalkeeda bay la daawaday.
Ismaqal ma jiraa? Ani Soomaali ma ihi, ani Soomaali ma haween, haween ma aho, maalin ma aho. Aniyo idinka iska meel ma marno, iska waxa ma nixi. Please naga iga dhamaada, waa idin barinoya, idhaafa, leave me alone, okay? Maxamedna ma aho, Maxamed waa dhinti. Hadalka sidee u fahmaysin? Maxamed waa dhinti, afbuh ma aho. Ani iga dhamaada, ani iga dhamaada, okay? Maxamed maalintii haweenkaas videokan duway or liveka ka jiray, teleefonkiis qof walaalkiis ah aa teleefonka soo galay, diinta ka aflagaadanay teleefonka dhexdiis. Maxamedna asagana video inta ka shidanay, waa lagu duway. Hadalkaas dadkii asaga u afgeliyeen mala arkin, ilaa asagaa la arkay. Asaga iyo daacadnimadiisa maanta laga dili, waa disheen. Please ani iga dhamaada, wajisaa bimaa sabaro.
Okay guys, sidaa daawateen xaaskiisa afkeeda waxay ka leedahay isagii waa dhintay, waa la dilana ma dhihin, waa isdilana ma dhihin. Dee haddaa qiyaasnana qiyaas waa dembi, kuma dembaabi karnee. Muuqaalkan muuqaaladiisa xiga la socda insha Allah. Ninkaas isaga ah weyga u dhintay, ma la dilay, isaga ma isdilay, dhibaato maa loo geystay, muxuu ku dhintay? Dabcan haddii dil noqotane ani waxaan dhihi karaa isagaa isdilay, maxaa yeelay dowlad Turkiga way xirtay keliya. Turkigana dowlad baa ka jirto oo kala dambeyn iyo sharci ka jiro, aarsi ma jiro ilaa iyo qofka ay maxkamad xukunto maahani qofna liiskama dili karo. Laga yaabaa marka inuu xabsigaas dheer uu ka baqay, maadaama 50 sano ay tahay qofkii rasuulka caayo dalkaas Turkiga. Xeerka u yaalo waxa uu yahay qofkii rasuulka caayo waa 50 sano, ya 50 years oo xabsi ah. Laga yaaba marka xabsigii inuu ka baqo isdewaniyo xabsiga mageli karti isdil. Laakiin aniga middaa idin xaqiijinayo ayaa waxay tahay amba ha dhinto amba ha noolaado, kaa marka hore agteeda qiimo kama lehen, faa-iidana ma lehen. Maxaa yeele qof suubaneen u gafay oo rasuulka caayay oo Ilaahayga abuurta caayay oo diinta Islaamka u gafay, nothing. Aniga dhankeyga faa-iida kama laha qofkaas, khasaare mooye dhankeyga walaa faa-iida kama laha. Marka waxaa dhahna ma aqaan.
Maadaama la dhahay qofkii rasuulka u gafo waa gaal, maadaama la dhahay, marka intaa ka badan ku dambaaba ma rabe. Asxaabi, waxaa idin leeyahay bye bye. Idinkana bal wixii aad ka dhihi laheedeen, sidee u aragtaa geerida wiilkii Soomaaliyeed ee rasuulka u gafay ee lagu magacaabay Cabdikaafi Eke, wiilkaasi oo isagoo Turkiga joogo rasuulka u gafay? Ma oga miyaa Turkiga inay kala dambeyn jirto? Meel hadduu Maraykanka joogi lahaa iyo Ingiriiska meelaha cidna ma qabateen, iska raaxaysan lahaa. Laakiin Turkiga caayida rasuulka sharciga ka yaal waa 50 sano xabsiya. Marka muuqaalka muuqaaladiisa xiga baaritaan kusoo sameyn doonaa insha Allah qaabka uu dhintay. Waxaa idin leeyahay bye bye.
Waryaa, aniga idinka maxaa iska sheegnaa? Naag kastoo inta soo joogsato, wiilka iyaad maxaa la dhaarta fitnaysi. Wiilka ana fitnayna, ani maa dhali unuga ana dhali waqtigaas soo dhaha unugeeda iyaa duurka gelisay. Waryaa, America maxaa lagu dhahay? Unugaa yar haddii iskuul aado, idibdara ka aado, waalidkaa kusoo dhigi. Unugaas idibdara haddii iskuulka ila tago, dad soo aflagaadeyo, waalidkaa ka dhigi. Yaa Maxamed dhowr jeeraa meeshan ka iishoonay, dhowr jeeraa dhibkiis sheeganay. Yaa u arkay? Yaa wax dhahay? Haddi waqti asaga dhinti moodkiisaa kor soo hadlaysin miya? Ya qof dhinta hataa moodka ma idinka fakanay miya? Maxamed idinkaa soo halayseen. Ani horta Maxamed waa ku weyn yahay, nin asaga lacag naag ka barinay waa ku weyn yahay. Noloshiisa quuri wayseen, waa disheen. Soomaali jilacna idinkana haddii jareer guursataan oo lasinku guursado, gabdhihiin waa dishaan, nimankiin waa dishaan. Aada hadday tay waxay iga soo raacaysiin wiilkaas le ma aho, wiilkaas waa dhintay. Please and please, waa idin baryaa, iga dhammaada. Ani idhaafa maniyo idinku wax iska sheegayno male. Teleefon ani leh ma soo geli kartaan, Instagram ani leh ma soo geli kartaan, TikTok ani leh or wejigay wax ma ka qaban kartaan, because ani talaabaa qaadi karaa, talaabaa qaadi karaa. Maxaa Soomaali waaba badateen idinka. Runtii inaa la iska sheego ma rabtaan. Runtii iska sheega, wiilkaas idinkaad disheen, moodkiisna waraarasan wayseen. Wiilkiin inaa Istanbul dhexdiis iya moodkiis raaysan waysan idinka iyo dhaqan xumadiin waay. Anaga naga dhamaada, please, okay? Ware taleef waqti video yaashiis fiiriya, taleefona usoo wacaysin aad ilaahay ka iyo diinta maxaa ku dhihi lahay waqti aad soo dhaxdo nin sarqaansa isagana waxii rabaa dhadhaxaa. Haddi kaa haawi ahe, aniga iga soo marmarsanin, aniga iga soo baxin.
Isku nebina manihin, isku kitaab manihin, naga dhamaa, naga dhamaa.
Hadda maxaa?
Waa idin soo qaban. No way, just waa idin soo qabanaa. Wixii idinka isku kitaab aad tihiin ama wixii isku qom aad tihiin ama wixii isku nebi aad tihiin, waa idin soo qabanaa.
Nabigaa la caayay sala Allahu calayhi wasalama, qof walbana waa ka soo hadlay. Qisadan dhegeyso. Xilligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Khaalid Alhudali. Wuxuu ku noolaa magaalada Maka. Nebiga ayuu caan jiray sala Allahu calayhi wasalam, wuu dhibi jiray, dhibaato badana u geysan jiray. Dad intuu iskugu waco ayuu wuxuu ka shaqayn jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhibkiisa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u yeeray saxaabi la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Unays radia Allahu canhu wa ardaah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ya Cabdullah, yu'diinii Khaalid Alhudali, Khaalid baa i dhibaayo oo Maka joogo. Waxaan kaa rabaa inaad baxdo oo Maka aad tagto, aad soo disho." Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, waan samaynayaa, diyaar, laakiin aniga Khaalid ma aqaano, weligeyga ma arkin, ii tilmaam." Markaasuu wuxuu yidhi nabi sal alay wasalam: "Khaalid Alhudali haddaad aragtaba waaba cabsaneeba. Calaamada lagu yaqaanaa waxaa ah markii la arkaba waa ka cabsanee, ilaan qof awood badan oo xoog badan waayo. Laakiin dadka mu'miniinta ah Ilaah keliya ka baqaan, almu'minuuna laa yahabuuna ila aljabbaar." Markaasuu baxay Cabdullaahi, makuu aaday, ninkiiuu arkay, saaxiibuu ka dhigtay, maalmuu la joogay. Markii dambena qoortuu ka soo jaray, madaxiiyuu soo qaaday, wuxuu u keenay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. "Rasuul Allah, ninkaa ii dirtay madaxiisa waa kanaa," uu yidhi. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam inta farxaya wuxuu yidhi: "Cabdullaahi, yo ushaan qabso." Waa ul nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu ku socon jiray. "Ushaan qabsuu yidhi, calaamaday kuu tahay in diinta aad difaacday, nebigaana aa u helisay. Cabdullaahi ibni Unays waxaa la leeyahay ushiisii wuu watay ilaa uu ka geeriyoodo. Markuu geeriyoodayna wuxuu ka dardaarmay in ushiisii lala aaso, ilaa nabigaa yidhi sal Alla alay wasalam: "Cabdullaahi, yo ushaan maalinta qiyaama kugu aqoonsanaa, maalinta qiyaama wax ul wato waa yaryahay, usha ada hayso." Markuu dhintay wuxuu ka dardaarmay in ushiisii karfinta loogu daro. Markii la aasay saxaabiga, ushiisana waa lala aasay.
Radia Allaahu canhum jamiican. Dadkaas diintooda way difaacan jireen, nebigoodana way difaacan jireen. Annagana maanta waxaan taagannahay in qof Soomaali ah in Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam uu caayo, annagana waxba aanan ka dhiganin. Laakiin ogow, hadduu tooba keeno xitaa ninkaas in la dilo waajib waaye. Waxba ha isureerinina.